Hello, hello, kusoo dhawo my podcast. Maanta waxaynu ka hadlaynaa mowduuc aada u muhiima oo la idhaahdo financial literacy. Ama financial literacy waxa weeyaan macnaha fahanka ama ku dhaqanka dhaqaale. Badanaa saynu ogsoonahay dhammaanteen, markaynu yaryarayn waxba laynooguma sheegin dhaqaalaha, waayo ase Soomaali ama dadkeenu waa dad iska faqiira. Marka waxaynu aaminsanahay in dhaqaaluhu, ma aragtay, dadka qaarkood Ilaahay ugu talagalay inay sidaynu ahaano. Marka qaarkood waxaynu inagu soo dhacda in dhaqaalaha la kala dhaxlo, in lacagta in la sameeya ay adag tahay. Macnaha arrinkaa dhaqaaluhu complicated buu inagu yahay marka la eego duruufteena iyo wadankeena. Laakiin you know God, waxaan imika gasgareeyey ama igu soo dhacday, alaalihii markaad sii weynaatay, da-daadu sii korodho, caqabadaha way sii biirayaan. Marka intan dambe waxaan u fiirsaday macnaha maxaa fahankeena dhaqaalaha sidan ka dhigay. Weliba siiba dumarka ayaan la hadlayaa, waayo environmentiga aynu ku noolnahay environment dumarka saacidaya, even xataa haddii ay isku dayaan inay dhaqaale sameeyaan ma aha. Environment dumarku hadday xirfado leeyihiin ay ku shaqaysan karaan ma aha. Wax waliba waxa laga dhigaa, ma aragtay, complicated. Laakiin maanta waxaan rabaa intiina halkan ku jirtaay, maadaama aad dumar u badan tihiin, in aan idiin sheego trick aan baryahan dambe aniga laftigaygu aan fahmay, oo ilaa haddadana aan isweydiinayo haddii aan mar hore fahmi lahaa, maybe waxaa laga yaabaa in ay iga fudaydin lahayd culeysyada maanta haysta in la daala dhacayo. Qaarkiina waxaa laga yaabaa inaad iminka yaryartihiin oo tihiin 20 jiro, dhowr iyo toban jiro. Qaarkiin fikraddan waxay anfacaysaa qof kasta oo weliba nuucu doonay ahaada, marag ama dumar, laakiin siiba dumarka aada u anfacaysaa. Haddaad 20 jir tahay, haddaad 30 jir tahay, waxa weeye fikradani: maxaad ka aaminsan tahay? Ma leedahay aqoon dhaqaale? Aqoon dhaqaale, dhaqaalaha waxaynu ka aaminsannahay in dad maalqabeena ah, ma aragtay, dadka qaarkood Ilaahay ugu talagalay, in uu adag yahay in dhaqaale la sameeyo. Waxaynu aaminsannahay in dhaqaale sameyntu xoog xoog ay tahay, oo qofku inuu 30 sano, 20 sano shaqeeyo. Anuu baryihii u dambeysay o dhan waxaan u fiirsanayay dadka dhaqaalaha leh adduunka ku nool maxay sameeyaan. Ma waxay sameeyaan wax mucjiso ah oo extraordinary ah ama wax la yidhahdo khayaal? Maya, dadkuun bay lamid yihiin. Dadkan maxay sameeyaan? Dadkan waxbay fahmeen. Okay, waxaan ogaaday wax waloo bini aadanka dhibaato ku ah, dhibta maanta adiga ku haysataay, dhaqaale keliyata maaha, xitaa wax kastoo dhiba ku haysta, inay ka bilaabanto maskaxdaada. Maskaxdaada, dhib kastoo ku haysata maskaxdaada ka bilaabantaa. Sidaa darteed waxaa jira wax la yidhahdo mental ama mind prison. Qofku waxaa jira quful yar, kees yar oo lagu dhex rido. Keeskaana waxay nagu dhex riday yaraantii, qaabkaan u kornay, dugsiyada ama iskoolada aan soo galnay, oo ah atacliimu cala siqari ka naqshi cala alxajari. Waxaa laguu sheegay keliya haddaad iskool dhigato, jaamacad dhigato, maxay dhigato, inaad dhaqaale sameyn kartid. Waxaa laguu sheegay shaqooyinka qaarkood haddaad qabatid inay ceeb tahay. Sidaa darteed gebigaagaba waxaa lagu dhex riday kees yar oo naqan oonad ka bixi karin oo jeel kuu ah. Sidaa darteed maskaxdaadu waa limited, way go'aan, meel bay ku xadidan tahay. Intaa wax ka badan ma ka fikiri kartid. Kadib waxaan la fiirsaday dadka dhaqaalaha adduunka faraha badan la sameeyo waxay sameeyaan. Keliya waxaan ogaaday inay dadkaasi fahmeen lacagtu sida u shaqaysiyo, sida lacagta loo sameeyo. Keliyata intaasay fahmeen, wax kale ma dheera dadka. Haddaba waxa weeye, maanta dhibta ku haysataa hadday dhaqaale tahay, anigu right now aan hadda kula hadlayo, dhaqaale, dhib dhaqaale I am get into. Maanta weli baan shaqaynayaa, ma aragti, lacag baa isoo galaysa, lacagtaasi meel ay ku baxday ma aqaano. Waad shaqaynaysaa, haddana lacag la'aan baad ka cabanaysaa. Waxaa maxaa keena? Goorma ayay dadkani ayna walwalkoogu ayna lacag noqon karin? Goorma ayaad ka bogsanaysaa walwalka lacagta, adigoo maanta lil shaqaynayada haddana lacag la'aan tahay, zero zero tahay? Waxaan maxaa keena? Mise dadka qaarkood buu Ilaahay ugu talagalay inay lacag yeeshaan? May, sidaa maaha sheekadu. Maanta arrinka dhaqaale ku haystaay waxay ka bilaabantaa qaabkaad u fikirayso. Fikradaada waxaa laga yaabaa wax yaroo maskaxdaada ku jira haddaad bedesho in aad dhaqaale ahaan aad caadi noqonayso. Dhib kastoo ku haysatana maskaxdaada ka bilaabantaa. Waxaa laga yaabaa dhibtaasi xalkaygu inuu basiidba yahay, laakiin aad ogaan laadahay oonad warhayn ood meelo kale bababta ku haysa. Saa darteed dhibtaasi saasay ku haysanaysaa. Dhibta dhaqaaluhuna waa sida maanta weli dhaqaala la'aan, lacag la'aan baad ka cabanaysaa. Waxaa laga yaabaa lacag la'aantaas inuu wax yaroo simple kaa xallin karaan.
Oo macnaha dadka qaarkood ba kuna xirfado maxay fara badan. Wax walba waxay u baahan yihiin fikir yar iyo qaab yaroo aragti yaroo fiican oo sallaxan. Tusaale ahaan, iminka waxaan u fiirsaday maalin dhaweyd ninkan la yidhaahdo madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa wuxuu yimid Sacuudiga. Sacuudiga muxuu kasoo doonay? Waxaa la yidhi shirkada artificial intelligence ayuu deal la soo galaya, macnaha heshiis. Shirkadahaas markaan saa u eegay, waa shirkado adduunka ku cusub oo sheerar cusub bixinaya. Adduunka maanta aynu ku noolnay waxaa jira waxaa la stock market. Shirkadaha waaweyn aad aragtiin dhammaantood dadka iskale ee ku magacaaban ma laha, adduunka dhan baa lale oo share ku leh. Sidaa darteed ninkaa dhan madaxweynuhu wuxuu soo doontay shirkadahaas inuu in yaroo maala ama in yaroo share ka qaato, sidaa darteed lacagtiisa ku kordhisto. Hadda waa madaxweynihii dhannaa. Shirkadihian saa u eegeegay intaan Google ku qoray, dhammaantood cidiba ma ogaba. Ninkaasi muxuu ogyahay waxayna dadku ogeyn? Oo shirkadahaas artificial intelligence waxaa laga yaabaa dadka maalqabeenada adduunku inayna warba ka hayn, laakiin Trump wuu ogyahay. Halkaana wuxuu tagay inuu lacag ka sameeyo, uu maal gashado, sheerar ka iibsado. That is haddaba the reason aan kuu sheegaya maanta dadka adduunka ugu lacagta badan leh waxyaaba ayna dadku ogeyn bay ogyihiin. Sidaa darteed maanta dhibta ku haysataay waxaad ku xallin kartaa in aad ogaalkaaga fidiso iyo qaabka aad wax u fahanto. Sidaa darteed markaan u fiirsaday dadka lacagta sameeyana, dhammaantood xoog ma isticmaalaan, xirfadahoogana ma isticmaalaan. Waxay sameeyaan waxaa la dhahdaa maalgashi. Marka maanta waxaan rabaa maalgashigu inagu qaab kaleanu u fahansanahayo, mashruuc la maalgashado iyo waxyaaba caynkaasa teeni. Laakiin adduunku maadaamuu maanta computer ku shaqeeyo, digitalized yahay, waxaa jira maalgashiyo aada u fudud. Waxaa la maalgashtaa stock market, waxaa la maalgashtaa waxa la dhahaa cryptocurrency. Lacag yaroo fudud, $40, $30 baad ku shubanaysaa. Haddii aad leedahay broker ama dad dabadda joogaay ay kuu sameyn karaan account, waa chance. Ku tijaabi $40. Waxaad arkaysaa adoo kaba dulkicinba maalin gudaheed afartankiyo isku bedelay $100, 150. Ka saar kadib. Ka waran fikradaha? Dad badan baanan weli aaminsanayn oo weli aaminsan xoog xoog lagu shaqeynaya. Adduunyadan waxaa lagu kala tegay waxa weeye waa fikrad. Jiilkan anigu ku jira waxaa la millennial, waa jiilkii dhashay 81-kii ilaa 96-kii. Jiilkaas waa jiil xidhxidhan, maskaxdooda xidhxidhan tahay. Jiilka 2000 iyo wixii ka dambeeyey dhashay, carma u fiirsatay, waa dad furfuran. Waxaa laga yaabaa most of them inay married yihiin, ay guursadeen, qaarkood ay business leeyihiin. Waayo, maxaa sidaa u talagalay? Waxay la fal qaadeen social mediaha, wacyigooga furfuran, maskaxdooda furfuran. Saa darteed guusha dhaqso dhaqsay u gaadheen. Laakiin dadkii sideetaneeyadii iyo sagaashaneeyadii dhashay waxaad moodaa inay maskaxdoodu si u yar qufulan tahay. Marka maanta waxaan rabaa intiina halkan ku jirtahay in aad u yar fiirsato financial problemka ku haysta, dhaqaalaha ku haysta. Qaarkii waxaaba laga yaabaaba adigoo shaqeeyaad lacag la'aan tahay, qaarkiina maba shaqeeyaanba, kasii daranba hadday doonaan. Marka maanta waxaan rabaa yar fadhiiso. Adduunkan dhaqaaluhu meel kasta u yaalaa, kuma xidhno wadana keliyaata. Laakiin maxaa laisku dhaafay? Dadka oonan garanayn sida loo galo dhaqaalaha iyo meesha laga keeno. Dhaqaaluhu meel kasta u buuxaa, laakiin dadka mentalitygooga ayaana u diyaarsanayn inay dhaqaalaha arkaan iyo qaabkii dhaqaalaha loo sameyn lahaa. Adigaagan laftigaaga wuu ku garab yaalyaala, laakiin ma garanaysid sidii loo sameyn lahaa. Sidaa darteed baad maanta leyl faqriga u haanaysaa, haddaan doonto adoo faqiiraad iska dhimanaysaa. Laakiin maanta waxaan rabaa, waxaa igu kalifay inaan codkan duubo, walow codadka aan baryahan la habsaamay. Cod kasta oon duubo waxaan isku dayaa inuu noqdo mid informative ah ama macluumaad aad u miiran xambaarsan oo laga faa'iido waayo, oo documentation noqda oo loo aayo. Waxaan rabaa maanta iska ilow jaamacadaha, iska ilow iskoolka. Dhaqaaluhu marka dhaqaalaha la yimaado wuxuu u baahan yahay aqoon gaara oonan lagu baran jaamacadaha iyo iskoolada. Aqoontaasi laynama baro, waalidkeenu ma yaqaano. Dhammaantiin waxaanu aaminsanahay in subaxii marka la galo xoog xoog loo shaqeeyo, in xoog xoog wax lagu helo. Dhaqaaluhu inuu u baahan yahay mindset ama maskaxdaada ood ka yar ka shaqaysiiso ma aaminsanin. Waxaan kaloon aaminsanahay inuu dhaqaaluhu wax adag yahay, wax adag, wax adag yahay. Laakiin dadkan dhaqaalaha sameeyaay waxay fahmeen sirta dhaqaalaha loo sameeyo iyo meelaha ugu fudud ee laga gaari karo dhaqaale. Sidaa darteed meelaha ugu fudud maanta adduunkan aynu joogno dhaqaale laga gaari karaayo waxa weeye iyadoo la maalgashto stock marketka iyo cryptocurrency-ga oo la fahmo. Yaa iyaga laftigooda faham bay u baahan yihiin. YouTube-ku waa jaamacad. Ma aha inaad maanta saa u scroll garayso oo TikTok iyo wax maalayacni iyo YouTube qosol qosol iyo waxaad daawatid. Dhaqaaluhu Waa dhibaatooyinka ina haysta qaybaha ugu waaweyn. Marka haddaad rabtid inaad xaliso, waxaa loo baahan yahay maskaxdaada waxaan limit beliefka inaad ka saartid. Tusaale ahaan, waxaynu joognaa weliba siiba environment dumarku dhaqaale inay sameeyaan ayna possible ahayn. Haddaad imika xirfad leedahay, tusaale ahaan aad caafimaad tahay, dadka inaad daweyso kuma ogolaanayaan. Haddii aad tahay qof software developer ama software sameeya, dadkii markaa software u sameyso buuq bay keenayaan. Keliya hata adiga waxaa lagu arkaa faa'iidadaaduba waxa weeye qof dumara markaad tahay inaad qof ma aragtay wax dhala tahay. Tusaale ahaan, hadduuna Ilaahay caruur ku siin, bulshada waad ka takoornaanaysaa. Hadduuna calafkaagi dhaqso u iman, bulshada waad ka takoornaanaysaa. Haddaad tiraa dhaqaala samee, ma samayn kartid. Mar walba waxa ku xadidaya limited beliefska ay bulshadu aamintahayba adiga aaminsantahay baa lagugu program garanaya. That's why adiguna farna u dhaqaajinayn markasta oo waxyaabaha u ilaaweyso. Haddii aad tahay qof 30 jira ama qof dhowr iyo 20 jira ama qof 40 jira, whatever, haddaad tahay qof 30 jira, maaha in lagugu qooqiyo da'daada oo lagu dhahdo macnaha faa'iidada aad noo leedahayba waxa weeye intaad wax dhalaysid. Markaad dhalmadayso faa'iido ma lihid, haddaad waxba dhalin faa'iido ma lihid. Da'daada lagu dhahdo oo waa soo weynaanaysaa, wejigaagii baa caynkaa noqonaya. Waa inaad da'da ku faraxdaa. Wejigaagu markuu laalaabto waa inaad ku faraxdaa. Haddii aad tahay qof 30 jira ama 40 jira, waa inaanad u dhaqmin sida qof 20 jira, waayo Ilaahayba kaama dhigin 20 jir. Sidaa aad tahay waa inaad happy ku ahaataa. Financial literacy-ganu aad buu muhiim ugu yahay dumarka. Financial literacy-ga aad buu muhiim ugu yahay, waayo waxaa kaa degaya maalin walba waad shaqaynaysaa, lacagna lacagtaaduna meel ay maraysa ma taqaanid. Laakiin haddaad maskaxda ka shaqaysiisid oo mental prisonka ama mind prisonka aad jabisid oo fikradahaaga xadidan aad jabisid oo u yar fiirsatid meesha ugu fudud ee dhaqaale ka samayn karto, waxaa laga yaabaa inaad xallin kartid dhibaatada ku haysata. Sidaa iyo nabadgelyo.